Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan, taasoo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Abaarso Tech University. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulka jaamacadda Abaarso Tech University ayaa faahfaahiyey tirada ardayda qalinjabinaysa maanta, kuliyadaha ay kala barteen iyo waxa ay waddanka kusoo kordhi doonaan.
Bishii January 1dii 2deed, maalintii aan soo noqday anigoo 17 sano dalka ka maqnaa, waxaan ku soo horreeyey magaalada Laascaanood. Dalku colaad buu ahaa, haddana Laascaanood baa ku horreeyey. Laascaanood waxaan ugu tegey Laascaanood oo qaxooti ah oo mas-uuliyiintii dowladdii Siyaad Barre madaxda ka ahaa intooda badan ay ku jiraan dugsigii Laascaanood. Waddankoo colaada waxaa ku geysiiyey magaalada Berbera. Magaalada Berbera markii aan ka imid, Berbera ilaa Hargeysa 17 isbaaro oo dhallinyaradeedu ay isbaaro ka dhigteen ayaan ka soo gudbay. Waxaan imid magaalada Hargeysa oo aan laydh ka shidnayn, hal laydhi ka shidnayn, fayuus iyo shabca baa la shidnay. 2 cisho kadib waxaan u tegay wasaaraddii tacliinta oo markaa yagleedahay, oo raggii markii hore macallimiinta ahaa ay isugu yimaadeen oy doonayaan in ay wasaaraddii dib dhisaan. Waxaan weydiiyey, imise arday ayaa haystaa? Waxay yidhahdeen 1192 arday oo keliya ayaa loo diiwaan gashay dalkaa dhan. Dalkaas siduu u dhan yahay 1192 arday baa loo diiwaan gashay. Nambarkaasi ugu suntan yahay, nambarkaasi yar wuu ugu suntan yahay. Subaxii dambe waxaanu tagnay iskuulka aanu oran jiray berigaa anagu European School. Wuxuu ku xigaa, wuxuu ka dambeeyaa turbataariyada, xafiiska CID ayuu ka dambeeyaa. Waxaanu u tagnay ilaa 30meeyo arday oo ku fadhiya caagadihii caananiidada ama jaajuur, macallinku aanu sawiro haysan. Maantana waxaynu arkaynaa innagoo hoolkaa quruxda badan, ardaydaa intaa leeg, innagoo nabada, innagoo horumarka intaa gaadhnay iyaynu isugu nimi halka. Waxaan markaa marka la yidhaaho Somaliland waxaa ka maqan, marka aynu isdhaliilo, dhaliishu way wanaagsan tahay inaynu isdhaliilo, inaynu dhahno aynu hore u marno, inaynu dhahno intaa aynu dhaanno, way fiican tahay. Laakiinse markaynu ka soo bilaabnay, markaynu ognahay halkaynu ka soo bilaabnay, waa Ilaahay mahadii, waa alxamdulilaah, horumar wanaagsan bay Somaliland gaadhay.
Dhinacooda waxaa hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiinta ku soo tabcay ardaydaasi mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka kala socotay xukuumadda iyo xisbiyada qaranka.
Maanta qalinjabiyayaashaanu ka mid nahay haddaanu dowladda hoose nahayoo shaqaalo fara badan baa noo qalinjabinaya oo xirfadlayaasha kala duwan ee halkan ka soo baxaya ka mid ah, oon iyagana doonaya idhaha si gaara waa hambalyo adeegyada hufan ee dowladda hoose si loo sii horumariyo shaqaalaheeda. Waxaanu saaciidnay maamul ahaan jaamacadaha kala duwan ee dalka oo dhan inaanu ka wada support garayno. Sanad walba iyo dufcad walba iyo jaamacad walba cid baa nooga soo baxaysa. Taasna macnaheedu waxay ka dhigan tahay siyaasadda institutionka aanu ku hagayna magaalada Hargeysa inay u soo baxaan dad xirfad leh oo aqoon leh oo karti leh oo la xushay oo ummadda u adeega, haddii Alla yidhaahdo, daacad iyo kartinimana iskale. Sidoo kale golihii deegaanka xubno aad iyo aada u qaaliya baa halkan nooga qalin jebinaya. Laba xildhibaan baa noo qalin.
Yihiin jaamacadaha tayada ilaalisa waxbarashada, waxaana muujinaysaa tirada ardayda ee ka qalin jebinaysa 350 iyo saa'idka oo heerarkii kala duwanaaya. Hadalkaygu runtii wuu koobnaan doonaa. Waa hambalyada ardayda oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysaan inay wax dhammaadeen. Waa run, waxaa idiin dhammaaday heerkii koowaad ama heerkii labaad ama mastertii saddexaadba ama tii labaadba ayaa idiin dhammaatay, waa run. Laakiin qofku meel cusub markuu tago oo xaalad cusub.
Maxaa yeelay uu galo ama cilmi cusub uu dhammeeyo ama uu bilowgeeda dhammeeyo runtii, ama qalin bedelasho uu ku sameeyo, qofka waxaa laga yaabaa inuu isdhigto oo is yidhaahdo wax wanaagsan ayaad soo kordhisay, ama uu qofku is yidhaahdaba malaha xaalad cusub baad ku jirtaayo xaaladdan malaha maxaa ahayd.
Kuwaasoo wakhti geliyey iyaga qudhoodu inay hamigooda ka midho dhaliyaan. Waxaan idin leeyahay mar walba ha isdhiibina, halkaad maanta taagantihiinna inaad ka sii wadaan waa muhiim. Farxad weyn baanay noo tahay, guushuna gacantiinay ku jirtaa. Mar waxa weeyaan.
Dhowaada waddankiinnii Somaliland oo aad wax u barateen. Ku soo dhowaada saaxadda aqoonta aad kaga sii bariisan kartaan kuna shaqo tegi kartaan waxaad barateen. Walaalayaal, dalka aad wax u barateen eed u dhalateen ee Somaliland waa dal curdina, waa dal sugaya inuu helo waxa dunidu dal ku noqoto, waa dal sugaya inuu helo maalgashi caalamiya, waa dal sugaya inuu helo aqoonsi, waa dal sugaya inuu helo inuu dunida la macaamilo. Adduunyada soo koraysa afar shay kama maarmaan: in investment lagu sameeyo kama maarmaan oo la maalgashado, in dayn la siiyo kama maarmaan, in deeq la siiyo kama maarmaan, in miisaaniyaddooda la kabana kama maarmaan. Waxyaabaha aan laga maarmin oo dhan weli midina inoomay suuro gelin, laakiin cagtaynu ku haynaa, cagta ayaynu ku haynaa. Fafaaluhuna maanta wuxuu marayaa in nin necab iyo nin jecel Somaliland qaran jira oy dunidu la macaamisho.
Dhallinyarada qiimaha badan ay ku qalan bedelanayaan maanta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidka tacabka badan soo geliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid walba ka soo qayb gashay, xubnaha golaha wasiirada, madaxda asxaabta qaranka, cid walba oo ka soo qayb gashay. Ilaahay mahadii weeye. Hambalyaan leenahay dhammaan dhallinyarada iyo rag iyo haweenba ee ka qalin jebinaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaad la socotaan, jaamacadda Abaarso Tech, xafladda halkan maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Abaarso Tech. Ardayda halkan ka baxaysa marka loo yimaado jaamacadaha kale way ka tira yar tahay jaamacadda Abaarso Tech. Sababtu waxa weeyaan jaamacadda Abaarso Tech waxay ku dadaashaa tayada, laakiin kuma dadaasho tirada. Jaamacadda Abaarso Tech tayadeeda waxaa markhaati ka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida tacliinta sare, shirkadaha iyo kambaniyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa Sunpower oo ah shirkadda leyrka oo sanadkii hore naga qaadatay lix arday oo accounting and finance ka bartay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Kuliyadaha ka baxaya ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka koowaad waxaa ka qalin jebinaya kuliyadaha ay ka mid yihiin kuliyadda software engineeringa, kuliyadda accounting and finance-ka, kuliyadda human resource management.
Waxaan kaloo doonayaa in aan halkan ka salaamo maamulka jaamacadda heerka koowaad ee ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka salaamo, anigu waxaan ka socdaa qeybta calaamadda, maamulka jaamacadda calaamadda ee ugu horeeya Diinka Sharmaake iyo Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin muddadii 2da sano ahayd ee halkaa aynu wada joognay ee sida fiican aad noogu soo bandhigtay waxbarashada iyo macallimiintii halkaa joogtayba.
Ee Somaliland intay taariikhdeeda ka qalin jabiya maritime security development and strategic study. Runtii waxa ay tahay tanu tallaabo loo qaaday xagga horumarinta baddeenna. Waynu ognahay goobta istiraatiijiga aynu ku naallo, Gacanka Cadmeed, iyo sida uu u leeyahay istiraatiijiyada dunida, ta gobolka iyo ta qaaradda Afrikaba. Gacankan wuxuu waraabiyaa isu socodka adduunka bariga iyo galbeedka. Muhiim bay ahayd wakhti habboon ku soo beegmay in la barto wax ku saabsan baddeenna oo ay aqoonteedu nagu yar tahay. Guud ahaan ardayda waxaan leeyahay waxaad soo gasheen kifaax dheer, may idiin dhammaanin weli waxbarashadii.
Waxaa qaadeen mas-uuliyad iyo inaydun dalkiinna ugu adeegaysaan, innagoo ka duulaynaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinahu." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu camal qabanayo hagaajinaya. Waxaynu u baahan nahay fakal kastaaba waxa uu ku takhasusay inuu u fushado si mas-uuliyadu ku jirto, si ammaano ah oo waxa uu bartay uga faa'iideynayo. Waxaan intaa raacinayaa, mudanayaal, saaxiibadayaashayda qalinjabinayaasha ahba, hambalyo ayaan idin leeyahay adkay.
Cilmigan aynu baranayno mid aynu maxay haytoy sidaynu saa ugu hayno xabaalaha la tagno oo hadhowto sidaa khayraadkaas oo kale aynu noqono khayraad kaloo iyaguna dhulka hoostiisa ku jira runtii ee aynu ka faa'iidaysano waqtiga. Taariikhda Somaliland waa mid ku dhisan oo ku suntan geesinimo, dulqaad iyo nafuur. Waana ta laydinka baahan yahay idinka laftigiinu in aynu taa mid leeg samaysaan. Kuwii idinka horreeyey oo uu halkan joogo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa taariikhda inoogu suntan markaynu ka hadlayno geesinimada iyo nafur.
Jaamacadda Axmed Xuseen Ciise iminka uu barbar taagan yahay iyo macallimiinta halkan fadhida, tacab qaran baa idin soo galay, mid dowladeed baa idin soo galay, mid waalid baa idin soo galay, mid shacab baa idin soo galay. Waxaa lagama maarmaanaya inaydaa shacab tacabkaa baabiinin. Waxaana aa u baahantiin inaad ka sii shidaal qaadataan.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo hor istaago jaamacaddaydii aan sanadkii dhowey aan ka mid ahaa ardayda iyaguna qalin jabinaysay. Aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan kelmadda ardayda aynu ku koobnaano, oo ardaydu way soo dadaaleen, muddo dheer bay wax soo baranayeen, tacab badan bay soo geliyeen. Wuxuun baan kula dardaarmayaa inaanay qalinka dhigin oo ay noqdaan.
Alxamdulilah, maanta dhallinyaradeenii ilaa master diyaariyey baa inala fadhiya. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Maanta waanu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan waalidiintaa ku soo tabcay iyo dhallinyaradaba mustaqbal wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaystay inuu ka yeelo.
Idinku gubaabiyo ama idinku dhiirigeliyo waxa weeyaan in aad dadaalka halkaa kaga sii wadaan, inaad tihiin iftiinkii noloshiinna, iftiinkii waalidkiinna iyo iftiinkii dalkiinna. Markaas waxaan idin leeyahay hambalyo, kun jeer hambalyo.